Safarkii Xamse ku yimi halka, kharashkii ku baxay, Xasan Sheekh waa lagu leeyahay. Anigu waan ogahay inaanu wax lacaga shirkaa u soo dirin. Xasan 19 xubnood.
Bal khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud arag. Dad dhan oo niyad u hayay in ay maamul dhistaan oo aaminay oo weliba soo dhoweyn qurux badan dowladdiisa iyo taageero u sameeyey ayuu sidan u galay. Intaa waxaa sii dheer dhacdooyin kale oo kaa yaabinaya oo intaba sababteedu uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Cali Daacun wuxuu ka mid ahaa dadkii Muqdisho tigidhka looga soo gooyey, hawshanna loo soo diray. Inuu maanta hadlo wax badan oo naga qarsoonaa ayay bannaanka keenaysaa. Bulshadii Soomaaliyeed ee deganaa deegaankii ay dowladda federaalka Soomaaliya maamul u ballan qaaday waxaa laga dhaadhiciyo oo la yidhi laba cadow ayaad leedihiin, cadow aad shalay la dagaalanteen iyo cadow cusub oo la yidhaahdo Puntland ama Majeerteen. Waxay la yaaban yihiin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac dadka naga xigay haddaan dhahno labadeeduba cadow ayay nagu yihiin, halkee inoo xuduuda, intee wax noo soo marayaan? Dadku haddayba baraarugeenoo waxayba ogaadeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaankaasi ka doonayay keliya inay ahayd nacayb laga dhex abuuro Majeerteen iyo Dhulbahante, si arrintu ay u noqoto laba cadow, Isaaq iyo Majeerteen, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u rabo. Bulshadu hadday baraarugtay, haddaa la isweydiinayaa dhacdooyinkan Xasan Sheekh uu wado.
Marka halkaana Puntland naga soo xidho, halkaana Somaliland naga soo xidho, siyaasadna aadan garanayn, dadka magaajaa lagu leynaya. Waxa weeye WHB ba waxa weeye la dhahaya dadkan hala caawi, caawimaad baa loo bixinaya miya? Dee ciyaalkaad xafaayadaha u kala bedelaysaan. 31-deed badan warraba ahaydeen, maxaa Siyaad Barre ka ahaydeen?
Hadda maad ogaateen, haddaad soo baraarugteen. Markii horeba qorshahan dhanba ma aadan ogeynina. War mar horaan idin caddeeyey, Xasan Sheekh wax ma dhiso ee waxbuu dumiyaa. Xasan Sheekh dad ma mideeyo ee dadku kala geeyaa. Tusaalooyin badan baan idin sii jiray, mar labaadaan idinkugu celinayaa. Bal yaa ii sheegi kara maamul uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisay uu ka tegay maamulkaasoo midaysan oo qurux badan? Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay. Waa YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aadan ku cusbayn ood horay noola joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Anigoo Cabdulaahi Balwaana, wax badan baad dhuuxi doontaa, wax badan oo kaa qarsoonna waa kuu soo gudbin doonaa. Hadday jiraan dad aan weli runta aan sheegayo aan ku qanacsanayn, waan hubaa inay qanci doonaan, maxaa yeele waxaan ka hadlayo ayaa xaq ah. Wixii xaq ah marka aad sheegayso maanta haddaan lagugu soo biirin, berrito dadku way kugu soo biirayaan. Dadku waa baraarugayaan, maalinka xiga dad kale baraarugaya, lagama daalo, waa lagu celceliyaa, waa lagu celceliyaa. Marka ugu dambaysa bulshada wax way fahmaysaa. Dadku isku aqli ma ah, isku garasho ma ah, isku faham ma ah. Dad baa iska daacad oo qalbigoodu xaaran yahay oo aynan sahlanayn si fudud inay cadowgooda ku arkaan. Laakiin intaas waa la sugaa, waa la sugaa. Madaxweyne Xasan Sheekh barasho uma baahna, isaga ayaaba iskiin baraya. Waa madaxweynihii Galmudug dhisay, waa madaxweynihii Hirshabeelle dhisay, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed dhisay. Laakiin saddexdaasi maamul madaxweynuhu maalintuu xilka ka degay iyo maalintuu dhisayey sidee bay u ekaayeen? Maalintuu ku soo laabtay xilka mar kale iyo maanta aan kula hadlayana sidee bay u egyihiin? Bal haddaan been sheegayo, ina keena maamulka Koonfur Galbeed. Digil iyo Mirifle gudahooda xitaa heshiis ma aha, iska daa qabaa'ilada kale ee la degan maamulka Koonfur Galbeed. Magaalo keliya ayuu magaalo keliya ku soo koobay. Siyaasaddii Koonfur Galbeedna wuxuu ka dhigay mid aan dhammaystir lahayn. Dadkuna waa isnaceen, waa la isdilayay markuu talada joogay Farmaajo ka hor. Wuxuu dhisay Galmudug, wuxuu dhisay maamul, waxayna maamulkaasi uu kalifay in Habargidir keliya, 11 qabiilaa degan Galmudug, Habargidir keliya ayaa heshiis ku noqon weyday oo saddex madaxweyne kala lahayd. Habargidir madaxweyne ka ah Dhuusamareeb, Habargidir madaxweyne ka ah Cadaado iyo Habargidir madaxweyne ka ah Gaalkacyo.
Qabaa'ilada kalena qof qof kale heshiis la ahaa ma jirin. Mar labaaduu soo laabtay, bartay arrintu taagan tahayna waad ujeediino, qabiil qabiil kale raalli ka ah ma jiro. In laysdilana wayba noo sii dheer tahay. Dekad uma furin, dibudhis iyo dariiqyo uma dhisin, dib u heshiisiin uma furin. Maamulkiioo eber ah ayuu ka dhaqaaqay, markuu yimidna wuu sii baabi'iyey. Madaxweynaha sidaas ah ayaad i dhahdeen wuxuu midaynayaa walaalaha Maaqir iyo SSC Khaatumo. Dad baa aniga indhaha farta iga gelinaya, madaxweyne dal xoreeye iyo ra'iisul wasaare dal mideeye. Bal waana maxaad u iftiiminaysaa dal mideeye iyo dal xoreeyaha aad sheegteen? Dhalashadiisu waa Hawiye, waa nin Abgaala. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin uu Cayslaa, waa Cayslihii uu ka dhashay ayaa inta cadaalad ka waayey qoray qaateen oo ay Siinaay ka dagaalameen. Abgaalkii uu ka dhashay waa kuwa Shabeellada Dhexe isku dilaya. Xawaadle waa hooyadii, waa miday la'yahay. Xawaadle iyo Abgaal waa abtigii iyo adeerkii. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan Xasan Sheekhaa barka midaynaya Warsangeli iyo Dhulbahante? Waa idinku qoslay, waana idinla yaabay, laakiin waa iga dhegaysan weydeen. Safarkii ra'iisul wasaaraha ee aan ogeyn golihii wasiiradii la socday ee tirada badnaa, ka warrama dhaqaalihii ku baxay oo dhan. Dowladda Xasan Sheekh waxay tiri ma bixinayno. War yaa Ilaahay yaqaan, maamulkan maamul cusub waayo, dhaqaale ma haysto, maxaa saan ugu gasheen? Dayntaasaa laysku leeyahay. Shir kalaa la qabanqaabiyey oo laysku keenay in ka badan 400 oo erga ah. Lacagta shirkaas ku baxday dowladdu waxay tiri, waa dowladda federaalka, $1 xataa ma bixinin. Laba dulmi oo adag waaye oo weliba hoos loogu dhigayo dadkaasi qiimaha leh ee dadnimada iyo soomaalinimada jecel oo madaxweynaha ugu hiiliyay. Ergadii laga soo diray Muqdisho, Cali Daacuna ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii tigidka loo soo jiray, hawshanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay. Bal afkiisuu noogu sheegayaa sida ay wax u dhaceen, qaabkay wax u dhaceen, qaabkay wax u socdaan oo turxaan baxsan. Kadibna waxaanu iftiiminaynaa min qodob qodob intuu Cali Daacun ka hadlay.
Safarkii Xamse ku yimi halka, kharashkii ku baxay, Xasan Sheekh waa lagu leeyahay. Anigu waan ogahay inaanu wax lacaga shirkaa u soo dirin. Xasan 19 xubnood oo federaalismka gala oo ka soo bixi jiray Puntland buu ka raadinayaa meesha. Haddaad caqli leedihiin, wax kale ka raadin maayo. Aqoonsi baanu hayn, waa beentiis. Xasan Sheekh waa kadaab. Waxaa is helay reer Dhulbahanta ah oo fudud iyo Xasan Sheekh. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Wallaahi beentiis ma aha. Dan aan ahayn xildhibaanada halkaasi ka soo baxay ama ka soo bixi doona inuu Siciidani ka hor istaago, isagu qaato baarlamanka halkaas, waa Baarlamaanka Federaalka. Dan aan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud malaha. Hadalkaas Cali Daacuun beentiis ma aha. Ujeeddo kaluu leeyahay ma jiro. Maamul dan laga leeyahayna wafdigii ra'iisul wasaaraha la socday lacagtii ku baxday lama dhihi lahayn bixiya haddaad doontaan, haddii kalena naga taga. Ergadii dhowaan 400 ka badnayd dhaqaalihii ku baxay dowladdu inay diiddo waxayna tusaysaa heerka maamulkaasi uu ka taagan yahay xagga dowladda dhexe federaalka. Shacabkii shalay laga dhaadhiciyey cadowgiina Isaa keliya ma aha ee waa Majeerteeno, cadowgiina intiisa badan Garow wuu joogaa. Maanta iyaguna way baraarugeen, waxay isweydiinayaan kaalay haddiina la yidhaahdo labada dhinacba cadow baa idinka taagan, annagu halkee baan micin bidaynaa, halkeen aadaynaa? Markaana tidhaahdaan cadowgiina waa Garowe, cadowgiinana waa Hargeysa, inteen ku noolaanaynaa? Isweydiintu waa taas, waana sababta keentay bulshadan deegaanka degan hadda inay baraarugaan. Anigu waan sugayey inay baraarugi doonaanna waan ogaa. Maantana maalin aan sugayay maalin iiga qiimo badan ma jirto, maxaa yeelay wixii aan intaasoo maalmood ka hadlayay ayaa maanta la wada dhadhamiyey, la wada arkay, la wada milicsaday. Waana natiijada ugu muhiimsan ee la sugo mar alla iyo mar kastaba. Markaan kuu leeyahay mar kastoo wax lagu dadaalo wax unbaa ka soo baxay, waa tan oo kale. Marka waxaan hubaa in Xasan Sheekh inuu yahay Xasan munaafiq aan ballan lahayn.
Inaad maanta ogaataan muhiimay ii tahay. Waxaa la yidhi qofka aad rabto inaad kobaha ka tolato, kobaha uu wato ayaa la eegaa. Nin dacas la'aana dan iyo helo lagama yeesho. War dhulkiisa Abgaalka degan deked ma haystaa? Ila dhaqaale uma samayn. Weligii dhul Abgaal ismaanuu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ma jiro. Dhul Habargidiruu dhisayna ma laha. Dhul Hawiyow dhisay ma jiro. Seed idinku u hawaysan kartaan in madaxweynihii dadkiisi iyo deegaankiisaba ay ziira yihiin inaad tidhaahdaan waa madaxweyne annaga waxay noo qabanaya? Maanta waan u jeedaa xaalku meeshuu taagan yahay, bal isha ku hay wixii soo kordha macluumaadadaasi. Waxaana kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Aniga xaqiiqada igu imaanaysaa, wixii jiraan dul istaaga. Dee waxa weeye qofka nasabka ah xaquu ku adimaa. Nasabnimadu ma aha tii aad u taqiineen dee beel hebel iyo beel hebel maaha. Nasabnimadu waxay tahay runta inaad u dhimato, u noolaato, ku adinto, xaqiiqda iyo xaqana aad sheegto. Muhiim ii ma aha bulshadu siday doonaan ha u fasiraan, laakiin aniga waxaa ii muhiima sheegitaanka xaqa iyo xaqiiqda sida muuqata. Marka Xasan Gurgurte cidda maanta uu ku cusub yahay kolley anugu garan maayee, waxaan leeyahay indhaha kala fura. Xasan waa Xasan, Xasankii aad taqiineen. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.